Shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen hanaanka dhisidda Galmudug loo dhan yahay. Waxaa kaloo shacabku ay niyad xumo ka muujiyeen warqado iska soo dababaxayay oo laga hadlaya doorashada Galmudug oo dhinaca Ahlu Sunna, dowladda federaalka iyo madaxweynaha Galmudug ka soo kala baxay, kuwaasoo ay tilmaameen in niyadjab ay ku keenayaan. Waryahayaga Cabdulaahi Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan ka soo diray Dhuusamareeb.
Iyadoo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah maamulka Galmudug, ayna ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa dalka qaarkood, sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib-u-heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddigii wasaaradda arrimaha gudaha u magacowday arrimaha dhismaha maamulka Galmudug, ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug xalay uga dhawaaqay guddi ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadu ah dowlad goboleedka Galmudug ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka, waxaana wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan siday u arkaan magacaabista guddi labaad oo magacaabay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana shacabka caasimadda aragtiyadoodii ka mid ahaa.
Fikradeyda ka qabaa maamul loo wada dhan yahay inuu jiro oo dadka uu u wanaagsan yahay, waxaana ila wanaagsan kii halkan dawladda iyo mujtamaca 21-ka beelooda oo Galmudug ku abtirsadaa ay ka samaysteen. Kaa unbaa aniga mid toosan ilaa ah. Midkii mid gaara wataana dee waxay ila tahay dee isagu suu igu hagaagayaan wax isaga jira weeye, laakiin ra'yil caamka dadka unbaa saa u badan.
Waraaqda uu soo saaray ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, sharciyan waxaan ula arkaa inay tahay waraaq aan sharciga waafaqsaneen, maadaama uu markii hore ku wareejiyey arrinta guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, haddana uu dib uga laabtay. Galmudug waa wax guud, bulshada ka wada dhexaysaa, wax shakhsi leeya ma ahan. Shakhsiyan waxaan u arkay aniga inay tahay sharci darro, ummaddana shakhsi uusan haysan karin. Waxaan annagu taageersanahay guddiga wasaaradda arrimaha gudaha ee magacooday, waana mahadsantihiin.
Dowladda hadda cusub oo Galmudug baan ku faraxsanahaa. Maya, ma taageersanin, tanaan taageersana. Haa, tanaan taageersana. Sababta waxay tahay dee mar kastaba in Galmudug iska daba wareeg badan inay ku jirto iyo daalka badan uma fiicna. Dowladdii horena sanadkeedii way ku ekaatay, 4-tii sano ay soo dhaafay ku ekayd. Tan hadda joogtana waxaa waayaan waqtigeeda cusub bay la qabsanaysaa in la soo dhaweeyaan.
Anoo suldaanka horaarsanaa waxaan caddaynayaa Maxamed Geelle Xaafi ku dhawaaqidda uu ku dhawaaqay guddiga inuu saxan yahay oo dirita yahay. Annagoo Galmudug joogno, caasimaddii joogno, wax ku leh maamulka iyo federaalka ku leh, waa nalka tegey, waa nalku tusiyey, waana dhadhaafay xildhibaanada aan wax ku ahayn. Hadda maxaa diidahaya ninka cadaaladda dhow in la raaco? Maxaa diidahaya?
Xaaf madaxweynihii Galmudug inuu ahaa waa la ogyahay. Meeshuu isku casila maana ogeyn, meeshuu jagada ku dhiga maana ogeyn. Soo shaqaynaya nuugu dambeey. Hadda hadduu soo shaqo galana dee wixii soo shaqo gala ku jiraa maaha. Maye, dowladuu ku wareejiyey maana ogeyn annaga. Meeshuu isku casila maana ogeyn, meeshuu furadda ku dhimaana ogeyn. Waa taageersana.
Bulshada guud ahaan waxaan leeyahay, bal meeshay u dhaqaaqdo aannu eegna, isdejiya. Taariikhdu waa socotaa, waa gooraysato, yaan la degdegin.